Sida ay baahisay shabakadda Nutric Monitor oo heshay nuqul ka mid ah heshiiska shidaalka ee Soomaaliya ee Turkiga, dhulka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inuu ku jiro 6 bilyan oo mitir cubic oo ah keyd gaas dabiici ah oo la xaqiijiyay ilaa 30 bilyan oo fuuso shidaal oo badda ah. Heshiiska batroolka ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa daaha ka qaadaya qodobo dhowr ah oo si weyn awood dhaqaale u siinaya dowladda Turkiga ee qaybta tamarta Soomaaliya. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ayaa meesha ka saaraya baahida loo qabo in Turkiga bixiyo qarash kasta horudhac ah. Sida ku cad qodobka afaraad ilaa toddobaad, Turkiga waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato ilaa 90% batroolka uu soo saaro sanad kasta, ha ahaado saliid ama gaaska dabiiciga ah sida batroolka. Qiimaha hanaan u ogolaanaya howlwadeenku inuu daboolo qarashka sahminta iyo wax soo saarka ka hor inta aan faa'iida la wadaagin. Dhinaca kale, saamiga ay Soomaaliya ku leedahay wax soo saarka shidaalka ayaa ku xadidan heerka 5% keliya. Lacagta waxaana lagu qaadan karaa nooc ama lacag caddaan ah oo aan lagu dabaqin batroolka, dib loogu shubo keedka ama la isticmaalo inta lagu jiro howlgallada goobta. Si markaasi loo sii wanaajiyo howlgalka, Turkiga waxaa la siiyey xaquuq aan xadidneyn oo uu ku dhoofiyo qaybtiisa saliidda iyo gaaska qiimaha suuqyada caalamiga ah. Sida lagu faahfaahiyey qodobka 4 ilaa 8, hay-adaha Turkiga waxay haysan karaan dhammaan dakhliga kasoo gala dibadda ee kasoo xarooda iibka kheyraadkaas, haddii ahaan lahayd dhoofin ama wax kala bedelasho gudaha dalka ah. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer, Turkiga waxa uu helay awood go-aan qaadasho marka uu qoondeeyo xuquuqdiisa heshiiska. Qodobka afaraad ilaa saddexaad waxa uu ogolaanayaa shirkadda Turkish Petroleum Corporation ama cid kasta oo kale oo Turki ah oo loo xilsaaray inay danaheeda u wareejiso cid saddexaad, iyadoo waajib ku ahayn in shirkad maxalli ah ama gudaha dalka ah ama xafiis rasmi ah ka samaysato gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, heshiiska waxaa ku jira ilaalin maalgashi oo adaga, waxaana khilaaf kasta oo ka dhasha fasiraadda ama dhaqangelinta heshiiska la horgeyn karaa guddi dhexdhexaadan caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, si loo hubiyo in Turkiga uu ku xalin karo khilaafkiisa hab sharci ah oo damaanad ku ah kuna qotoma shuruucda caalamiga ah. Turkiga ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ka caawin doono dhanka difaaca Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta iyo tababarada ciidamada badda iyo ilaalinta hantida dabiiciga ee Soomaaliya, isagoo ka qayb qaadanaya amniga gobolka iyo xasiloonida wadooyinka muhiimka ee ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo badda Carabta, isagoona dhowaan magaalada Muqdisho keenay ciidamo gaar ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.